U sheegay u jirtaa, adna ra'yigaa ka hadal.
Adigu marka horta Lafta Gareen wax badan baan uga dignay inuu shirkan aado, waana ka xunnay inuu aado. Hadduuse aaday, labay mid noqonaysaa: inuu fashilmo shirku oo lagu soo kala tago, iyo inuu wixii Xasan Sheikh rabay yeelo, iyo in Lafta Gareentiisa loo yeelo. Saddexdaasay noqonaysaa. U malayn maayo marka Xasan Sheikh iyo Hawiye inay yeelayaan waxa Lafta Gareen rabo. Lafta Gareenna nin aad iyo aad u jilicsan buu ilahaa, maadaama shirkaas uu aadayba sida Dani oo kale raba naagaas inuu dego. Sideeda ninka haddaad dirirteen saa u dirirteen waa laga dhibaya, wax waa la iska dhiciyaa, laakiinse looma jilco. Marka haddii xataa hadda lajiida ka soo baxdo oo Lafta Gareen laga adkaado oo sidii rabay Xasan Sheikh ay marto, ma soconayso. Waxaysan u soconaynin, Puntland meesha waa ka maqan tahay. Puntland mar hadday maqan tahayna waxba kama shaqaynayaan. Waxaan haddii Xasan Sheikh uu dhawaad marsantidna, waxaa dhacaysa laba doorasho isgarab socota, in la yidhahdo Garowna doorashaha lagu qabto, Soomaaliya isugu timaado, Muqdishona Xasan koox isugu yeerto, la yidhahdo doorashaha lagu qabto. Taasuna ma shaqaynayso oo meeshaa nimanka xalila jooga u taliya. Waxay noqonaysaa aakhirka in la isugu yimaado meel. Hadda ninkii balaayadaha Buur Madow ahaa iyo kooxdiisu Dani bay taageersan yihiin iyo beelihii darasay u badan yihiin. Garowe meel aan ahayn tegi mayna dheheen. Horta ninkaas Buur Madow waa nin balaayo ahaa. Marka waxay noqonaysaa marka laba doorasho isgarab socota inay dhacdaa, hataa haddii la yidhahdo doorasho ha dhacdo. Waxaa kuu soo haray Lafta Gareen ma ka bixi karaa arrintan oo hadhow doorasho ma qabsan karaa? U malayn maayo, maadaama haddiiba uu inta tegey isaga oo ninkaan la dirarsana u tegay, haddana laga soo saxiixday wax allaaliyo Xasan Sheekh rabay inuu yidhahdo waa ka baxaya, waa adagta, waa adagta, waa se wax dhici karaa.
Way walaalka isagaa aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation hadallo macquul ah ayuu meeshan ka sheegay. Ogaalkaygii ma arkayse macnihii aniga xog ogaal aanu ahay. Sideed ku ogaatay? Waxaan ku ogaaday sida mar walba warkaan usoo gudbiyo, shirkoo socdaan ogaaday, xalayaan ogaadayba. Ilaahay baa ku mahadsan. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, soo dhawow. Ma arkayse xaaladda meeshay ka degatay? Waad ujeedaa, hadalkaaga isdaba dhig.
Aadan waa ku salaamayaa, ummadda Soomaaliyeedna waan salaamayaa, kuwa ku hadlaa luqadda mayga iyo maxaasiriga. Haa, waa loo jeedaa bahashu inta la isla maray iyo wixii la maray iyo wixii la mari doonaba. Runtii shirka hadda socda iyo waxa hadda ka soo baxaya, maadaama aan war fiican aan ka haynin, laakiin sida hadda muuqata iyo sanad baa dadka loogu darayaa iyo Axmed Madoobaa ka hor yimid oo aniga sanad ma rabee doorashaan rabaa iyo Qoorqoor baa soo dhoweeyey oo dadkiisa ku dheganaa iyo Lafta Garan wuu soo dhoweeyo, waxaasoo dhan waxay noqonaysaa wax la yidhaahdo haahuu, oo macnaheeda yahay siyaasadda Soomaaliya maanta faraha way ka baxday. Waxaa gacanta u gashay sirtii Qaramada Midoobay xafiiskeeda Muqdisho, oo ah in cabashooyin ay jiraan danay ugu weyn yahay Lafta Gareen oo muujiyey inaysan kala sooni jirin hub kala soo degay magaalada Muqdisho. Waxaanoo dhan waxay tusaysaa fishilka dowladda. Waxaan maqli jiray aljazaau jinsulcamal, waxaa samaysaa lagugu samaynaya. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo magaalada Muqdisho nabad ka jirta ayaa Xasan wuxuu abaabuli jiray daneeyow markaa imaanays hubla imow kaar baasuuka soo qaado, si loo yidhaahdo maxaa Cabdullaahi Farmaajo halis uu ku yahay nafsadeena. Mid la mid ahaa maantana lagu samaynaya, ma ka baxsan karo, waddadii wuu maraya. Marka waxaan u arkayaa anigu waxaa hadda socda iyo haamuuga ama ma'waalka ama igu sabirta iyo waxyaabaha hadda Soomaalidu madaxdeeda ay caadiyeysatay inay adduunka ay been u sheegto. Adduunku beentu waa laga cararaa oo dembiyada waaweynay ku daraan.
Way Sheekh Qaasim, Sheekh Qaasim, waa fahmnay Lafta Gareen.
Iyo Taliya Shub oo isku daaban, Axmed Madoobe iyo Xamse oo isku daaban iyo Xasan Sheikh ayaa dowladda ku heshiiyey inay qaybsadaan shidaalka iyo khayraad kulli, inay qaybsadaan, inta kalena laga boodo, dan famil laga dhigo. Heshiiskaasi ma soconaya mise ma soconayo? Lagana boodo waxaa Xalana ay rabaan, Puntland laga boodo, Somaliland laga boodo. Waxaasi ma shaqaynayaan mise ma shaqaynayaan? Telefoonka adoo u dhawaanaya.
Maya, hadda Xasan iyo xulafadiisa wax walba way baroobeynayaan. Waa waxay la mid tahay ilmaha yar maaha. Ilmaha yar dabka wuu qabsanaa, wuu baroobeynaa, hadduu ku dhego wuu iska sii daynaa, wax walba wuu fiirinaa hadduu wax asiga wadi karo. Marka Xasan inuu wuxuu rabaa uu waddanka wax walba uu ku baroobeeyo, dastuurkoo la bedelo, khayraadkoo dad kooban ay kala goostaan, federaalkiiyo kun federaal laga dhigo, Somaliland oo dhehaysa aniga Kismaayan qarxina haddii kalaalay aqoonsada aan loola hadlin, Somaliland oo 6000, 7000, 10,000 askari loo soo tababaraya aan la dhihin Etoobiyaan baa taageeray, oo la yidhaahdo reer Baydhabo waa Etoobiyaan, aan la arkin Somaliland Irir Samaala darteed. Marka ninkan wuu baroobeynaya, wax walba wuu ku dayayaa dadka, laakiin aakhirkii waxaa imaanayso waa idinku baroobeynayay, waa email marweytay, walaalayaalow soo dhowaada. Taasaa xigta. Taasi marka waxaa la yidhaahdaa dadku markii akhyaartu la kala saaraya caaqil waa maxay caaqil baa la yidhi. Caaqilku waxa weeyaan baa la yidhi nimanka caaqilka ahayn xaajada meeshay keenaan ayay ka qaadaan, caaqilka meesha la rabuu geynaya. Dad waxaa jira xaajada loo dhiibanaya say u wadwadaan meel ma geynayaan, way wadayaan, way doodayaan, gar ma goynayaan. Caaqilkaa garta goynaya, wuxuu leeyahy war arrintan saan hala yeelo, hala yeelo. Marka Xasan waxay u eg tahay caaqilnimo kuma wadeed, bahash wuu wadwadaya, Wadwadaya.
Waay. Garanay macnihii Lafta Gareen, ma arkaysa heshiiskan uu soo qaaday oo macnihii Digil Mirifle uu gatay ah iyo deegaankiisi iyo dhulkiisii Hawiye uu gacanta u geliyey, ma ku boodi doonaa heshiiskan oo doorasho dadban ma qabsan doonaa mandatekiisii inta sanadkan ka dhiman sida adduunka ay sheegeen, mise waxaa weeye jeebka siduu u galay bay ahaan doontaa?
Saaran.
Adiga ra'yigaaga muxuu yahay?
Horta anigu waxaa aaminsanahay waxyaabo waxaa jirta markii mushkilad la xalinaayo waxaa la yidhaahdaa maa min mushkilatin ilaa laha mi'atu xal, mushkilad kasta 100 xalay leedahay. Laakiin waxaa la yidhaahdaa 100kaas xal xal ka mid ah wuxuu dhahayaa mushkiladatan ugu fiican, xalka ugu fiican oo la qaadanayo mararka qaar duruufta dadka ku kalifaysa, kan ugu dambeeya waxaa la yidhahdaa zamanka inuu xaliyo waktiga.